Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasheena qiimaha badan, waa wararkii ugu dambeeyey wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka oo idil. Qodobada aad maqli doontaan daawadayaasheena qiimaha badan waxay noqon doonaan tripel, isla markaana waxaad ku ogaan doontaan xogihii ugu dambeeyey dunida iyo wacalihii dhinaca dulanseeda oon kala dhacaynin. Waxaana idiin hayaa wadahadalada ugu Bariga Dhexe iyo meesha ay taagan yihiin. Sidoo kalena daawadayaasheena qiimaha badan waxaad maqli doontaan gogosida wararka dhowrka ah ee waaweyn ee dhinaca dulanseeda caalamka idil, iyadoo oo ay soo badanayaan yididirooyinka ay dadku qaarkood ay rabeen in laga sameeyo dhinaca nabadda. Haddana waxay u muuqataa in dowladaha Mareykanka iyo Iiraan ay isku sii diyaarinayaan wejiga labaad ee dagaalka qadhaadhaada, waxaana loo arkaa inaysan hadeerto nabad buuxda aysan soo jiiji lahayn, halka dowladaha reer Yurubna ay markii ugu horeysay si weyn ay ugu tiraabeen uguna celceliyeen in maadaama dowladda Mareykanka dagaalka lagu jebiyey ay tahay inay xal gaadho. Hogaamiyaha Jarmalka ninka loo yaqaano Merz ayaa waxa uu sheegay in ay iska cad tahay in dowladda Mareykanku dagaalkii iyadu ay calmatay ee qaaday lagu jebiyey, si hadalka u dhigeen. Hogaamiyaha ayaa faahfaahin ka bixiyey sida uu u arko dagaalkii dabada dheeraaday ee socday muddada dheer iyo sida ujeedooyinka loo qaaday, oo intaba uu ku tilmaamay inay ka muuqatay laablakac, diyaargarow la-aan iyo qorshe xumo. Hogaamiyaha Jarmalka ayaa waxa uu ku tilmaamay in weerarada iyo dagaalada ay dowladda Mareykanku iyadu ay duntay ay ahaayeen kuwo ay dhulka ku jiiday Iiraan. Iiraan Mareykanka way bahdishay, islamarkaana waxay ku jiiday dhulka, ayaa Merz u yidhi. Sidaa laajirgeeda waxaa la joogaa xilligii nabad uun lagaga baxsan lahaa arrimahan qaarkood, wuxuuna ka digay haddii arrintaasi ay sii socoto inay keliya waxa ay muujin doontay tahay ceebta Mareykanka in loo sii dhaco. Waxay ka hadleen dhowr xaqiiqooyin oo uu ku tilmaamay inay tahay inay dadku qiraan. Iiraan, Jamhuuriyadda Islaamiga, ciidankeeda iyo sidoo kale mas-uuliyiinteeda midna kuma aysan fashilmin, ayuu yihi, dilka laga qariiray qaar ka mid ah xubnihii ugu sarsareeyey. Bedelka laakiinse way tadheheen, islamarkaana dagaalka ayay si kale u qaabeeyeen. Markay noqoto go-aanka dhinaca militariga dagaalka lagu kala nafay, iyo haddii ay noqoto burburinta dhinaca dhaqaale ee hakinta ganacsiga iyo isku socodka marbiyoodka istaraatiijiga ee Hormuus, intuba Iiraan ayaa go-aamisay. Sidaa laajirgeedna ma jirto haba yaraatee wax ka makhraati kacaya in Iiraan qandhiifooyinkii dagaal ee gaadhay ay noqotay mid laga gaadhay ujeedooyin inaba. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa dhankiisa qiray inay jirto waxyaalo waaweyn oo Mareykanka u harsanaa dhinaca dagaalka, ilaa 25% ayuu yidhi. Hase yeeshee dadka aadka u yaqaana arrimaha militariga ayaa ku tilmaamay in aan la odhan karin Iiraan tin baa laga gooyey. Warbixinii ugu dambeeyey hay-adaha sirdoonka warwareynta dalka Mareykanka, US Intelligence Community, ay soo qubayeen, qaarkoodna ay soo xuraabeen, ayaa waxay dhigayaan in Iiraan marka ay noqoto dhinaca hubka, saanada iyo militariga ay sii wado habsami u socod baaxad weyn iyo wax soo saar ballaaran oo ay ku jirto, ayaa la yidhi, inay si caadi usii shaqeynayaan goobihii warshadaha ahaa oo aan inaba aan libiqsanaynin. Dhinaca kalena dowladda nidaamka Israa'iil ee saanuniyadda ayaa sheegtay inay iyadu iska sii wadi doonto burburinta deegaanka dhinaca koonfurta waddanka Lubnaan, halkaasoo dagaalo aad u baan ay ka soconayaan, kadib markii ururka Xisbile ay diideen inay isdhiibaan, isla markaana ay sheegeen haddii qashar lagu soo rido in laba qashar tuurayaan. Waxay u egtay in dooxada gobolka loo yaqaano gobol dooxeedka Depeka ama gobolka nugaaleedka dhinaca bariga ee koonfur bari waddanka xiga inay dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacayeen. Ururka Xisbilah ayaa sheegay saacadii ugu dambeeyey ay isku dayi doonaan tallaabooyin trapel oo ay qaadaan, oo ay ka midka tahay ciidamadooda gurgura inaysan nasniin, uusan wax nasniya u ogolaanin ciidamada soo daqaqamay ee nidaamka saanuniyadda ee gurguranaya, kuwaasoo gawaadhi trapela keenay ama taagay markaasi duleedada goobaha istaraatiijiga ee dhulkooda hooyo, waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan taasi. Dowladda dalka Russia ayaa sheegtay iyaduna inay ku faraxsan tahay si la shaqeynta dowladda Iiraan. Mid ka mid a dadka aadka ula socday booqashadii heerka sare ahayd ee lagu tilmaamay mid kamid a kuwii ugu muhiimsanaa ee dowladda Iiraan, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Cabaas Araghchi, oo kula kulmo madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, ayaa la sheegay inay midho dhaleen. Cilaaqaadka u dhexeeya Iiraan iyo Ruushka ayaa u muuqda mid sii ballaaranaya. Fuad Asadi oo isagoo ah associate professor oo ka tirsan markaasi ama professor ka tirsan jaamacadda University of Tehran ayaa waxa uu leeyahay waxay u eg tahay in ay dhinacyadu ay u muuqdaan xoojinta cilaaqaadkooda mid ay uga gol leeyihiin kor u qaadis hanaanaha soo jireenka ee dhinaca militariga ah, iyaga oo marakan u bedelaya macluumaad, ay yidhaahdeen. Waxaana ku sheegay warbixinta soo baxaysa marka lala akhriyo, ayuu yihi, go-aamada, isla markaan la fiiriyo sida madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu magaalada loo yaqaano St Petersburg uu ugu soo safray si ay isugu yimaadaan isaga iyo Cabaas Araghchi, inay muujinayso in labada dal ay guulo waaweyn ay gaadheen. Tusaale ahaan, warbixinaha la helaya ayaa sheegaya in Iiraan ay haddeerta waxay u baahan tahay ay tahay caawinta dhinaca gantaalaha difaaca iyo weliba qalabaynta. Waxaana ka mid ah, ayaa la yidhi, in dowladda dalka Ruushka markii ugu horeysay ka wada hadleen gantaalaha waaweyn.
Ee ay ka midka tahay F-400, S-400, waa gantaalaha ugu cawaadisan markay noqoto dhinaca qabqabashada. Inkastoo Iiraan ay saaran tahay cunaqabatayn, haddana dowladda Ruushka ayaa rabtay inay ka tallaabsato cunaqabataynada, sababtoo ah golihii ammaanka Qaramada Midoobay go-aamadiisii maadaama ay qayoodeen, ciduna hadeerta aysan xushmaynin, oo Israa'iil ay ka mid noqotay kuwa ku fayta bilaasay ee dhinac walba ka istaagay. Si alaajigeed cid ku khasbaysa Ruushka oo kale, oo isagu ah wadan ka mid a quwadaha waaweyn, ma jirto. Goorsii horeysaan Ruushka wax alaale wixii dhibaato loo geysan kari lahaa ee wadamada reer galbeedku ay haaba karayeen wayba gaadhsiiyeen, sababtoo ah cunaqabateyno trapel oo shidaalka Ruushka ay saareen iyo sidoo kale handadaada Ruushka iyo dhimista diblomaasiyadda cilaaqaadka ay la lahaayeen horey ayay u dhacday tan iyo intuu bilowday dagaalkii u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine sanadkii 2022 bishii Febraayo. Ruushka golaha ammaanka Qaramada Midoobay ayuu dhowaan wuxuu ku cayuuqay codka diidmada qayaxan, isagoo kala ayaansaday qaraar ay soo amaamuday Israa'iil, ase loo isticmaalay wadamo caalam islaami ka tirsan oo ay ka mid tahay Soomaaliya iyo Baxrayn, kuwaasoo ayagu qaraarka markaasi gadaal ka riixayay. Markii golaha ammaanka Qaramada Midoobay iyaga iyo dalka loo yaqaano Shiinuhu ay si isku mida ay si double veto waxa loo yaqaano ay ku cayuuqeen, waxa ay taasi ay tuurtay in qaraar noocaasa dib xitaa looga fekero, kadib markii laba lakab ama laba veto culculus oo laba dal ay leeyihiin oo mid walba laba jibaaran lagu dhuftay, oo macnaheedu ay tahay in uu dhinto qaraar noocaas oo kale oo dhigayay in gacanka Hormuus oo kale awood loo isticmaalo. Dowladaha markaasi ka mid ka tahay Baxrayn iyo nidaamka Israa'iil ayaa si hoose uga wada shaqeeyay arrintaasi isku tagga Imaaraadka Carabta, halka lagu maxaafsaday xukuumadda Muqdisho ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo iyadu golihii ammaanka guddigii joogay ka dhigtay mid ay isticmaalaan barnaamijka Ibrahim Accord. Tarbeelka wararka waxaa dhinaca darasada dooshan qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan ee gacanka istaraatiijiga ee loo yaqaano Hormuus ayaa isagana la sheegay in ay weli ay si dhaba uu u xidhan yahay. Wakaaladda wararka Reuters ayaa u kuur gashay in gacanku uu furan yahay iyo inuu xidhan yahay, waxaana ku tilmaantay in maraakiibta halkaasi maraya marka la fiiriyo ay yar yihiin. Waxaa kaliya loo ogol yahay dhowr wadan oo si tartiib tartiiba loo kala hagayo, waxaana kamid ah boqortooyada Sacuudi Arabia oo xoogaa maraakiibtooda lasii deynayo iyo Ciraaq si lamid ah. Sidoo kale dalka Qatar ayaa la sheegay in iyagana loo turayo, halka la sheegay in wadamada qaarkood ay kamid tahay isku tagga Imaaraadka Carabta, wadanka loo yaqaano Baxrayn, maraakiibtoodu ay yihiin kuwo marba marka ka dambaysa si tartiib tartiiba halkaasi uga gudbaya ama usii socda oo aan ilaa xad aysan muuqanin waxba. Wararka ayaa xaqiijinaya dhanka kalena in ay jirto dadaallo aada u xoogan oo ay Iiraan kaga raadinayso golaha ammaanka Qaramada Midoobay in ay ogolaadaan qorshe dhab ah oo ah in golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu Iiraan u qoro gacanka Hormuus inay leeyihiin. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya xataa in dowladda dalka Ruushka ay hal arrin u ballan qaaday, sida wararku ay sheegayaan, oo ah in gacanka Hormuus aan laga dhigi doonin mardaba mid caalami ah. Wadamada reer carbeedka qaarkood, gaar ahaan Baxrayn oo Israa'iil isticmaalayso iyo isku taga Imaaraadka Carabta, ayaa sheegaya inuu jiro qaraar 1982-dii oo gacanka ka dhigayay mid caalami ah, laakiin ma cadda.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihi, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.